Maxay waddada Baligubadle inta badan xanibnayd kaga duwan tahay tii Ceel Shiikh oo weli aan cid u dhaqaaqin, tii Baki, waxaasoo dhan? Markaa mucaaradkii toosh ku iifin lahaayee loodhan lahaa isbarbar dhig.
Imika waxaan soo qaadanay un waa waddadaas khasaaro ma leedahay iyo faa'iido ma leedahay. Laakiin waddooyinku way badan yihiin. Waxa wadda ku guuleystay ilaa iyo imika xukuumaddii Siilaanyuunbaa uguna horreysay uguna dambeysay. Tii Muusaa dhamaystirtay waddada Ceerigaabo oo markaa wax yari ka harsanaayeen. Waa tan uu dee ku faara ninka gaabani uu yidhaahdo uu dadka ka dhaadhiciyey ilaa intii anigu anaan hadin uu ka dhaadhiciyey anigaa waddadaa sameeyey. Oo waayo dhinaca Ceerigaabo iyo jiidaadega ilbax baynu u naqaanaa. Horta dadka madowsane waa yaryahay, dadka maaragtay dooyaha leh ilbax baynu u naqaanaa. Dee ilbax maaha, waa siimaankii inaga tegi jiray ee maraakiibta raaci jiray un. Waxa weeye siimaan wuxuu arkaa waa bad, bad uunbuu ka sheekeeyaa. Waayo nin magaalo galay Iyo kalluun.
iyo kalluun.
Nin magaalo galay oo dad la dhaqmay oo ummad badan la dhaqmay Ma jira.
Maaha.
Waa seaman. Seamanna bad iyo badun buu arkaa, moogta. Markaa iminka dadka Ceerigaabo waata uu ka dhaadhiciyey ninka gaabanee waddada anaa sameeyey oo dhameeyey oo awale oo akhray.
Halkani waa Cilshiila TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Cali Ismaaciil Carab, kusoo dhowow TV-ga Cilshiila. Weliyo wacaal, maxaa ka soo kordhay arrimihii Bariga Dhexe iyo Bershiya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Cabdi Shakuur, waa ku dhowahay. Waxaa soo kordhay warar badan wey. Isbeddel baa ka muuqda caalamka hadda. Waxaa loo jeestay dhinac kale. Horta runtii inta aanan taaggelin ama aanan gudagelin, caalamka dunidu gebigeeduba dee horta waa isku mid. Marka hore ninka ku yidhahdo waxbaa dee laisdheer yahay, waa iska hadaluune. Waxa weeyaan haddii imanka adiga xubin ka mida ay uu xanuun qabto, dee jirkii o dhan waa xanuunsanaya. Marka waxa weeye dadku marka ay yihiin military ama ay cabirayaan, had iyo gooraale dad kasta waxay leeyihiin cadow ka soo horjeeda. Cadow horta haddaad maqasho ereyga la yidhahda waxa weeye marka wax la tilmaamayo waxaa la yidhahdaa tababarka la isa siinayo cadowga meelaad ka arki karto. Cadow marba ciddi ka soo horjeeda la yidhahda. Marka dadka cadowga, dadka militariga waxay qiyaasaan maxaa inagaga iman kara markaynu imanka meel heble aynu howlgal ka fulino ee howlgalkaasi fulo, jawaabta ka soo noqon karta waa in cabiraadee toosa ay laga hayo. Oo haddii khasaaraha ka imanaya jawaabta ka soo baxaya hadduu xitaa noqdo isku mid kaynu gaadhsiinay iyo ka ina gaadhsiiyeen isku mid hadduu noqdo ama isku dhowaado, guul maaha. Haddii uu ka batana hadalkeedaba daa, dee ma qaadaan markaa tallaabo, moogta. Marka qoladan dooxatada waxay qaaday tallaabo. Tallaabadaasu caalamku ma filaynin. Waxay u geysatay waxa weeyaan inay layso saraakiil iyo saynisyahanno. Waxaan daawanayaa hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan nuclearka caalamka. Waxay yidhahdeen haddii meesha ay duqayn geysato, ay duqayn geysteen qolada aanu isla garanayna, hadday geysteen duqayn oo duqayntaasu ay siday sheegeen tahay oo ay duqeeyeen meelihii uu yaallay nuclearku, explosion baa soo noqon lahaa bay yidhahdeen. Tilmaamo cadcad buu leeyahay oo aan lagu murmin, ma muuqdaan bay yidhahdeen tilmaamihii qiiqii meesha ka soo baxay ama jawigu siduu yahay, waxba isma bedelin bay yidhahdeen, moogta. Waayo markuu halkaa ku dhaco dee magaalada waxaad ka soo qaadaaba magaalada la yidhaha Tahraan oo kale, qiiqa soo baxa dee wuxuu samayn lahaa dhibaato weyn buu geysan lahaa. Waxaanu ahaan lahaa mid la yaqaano oo toos loo garanayo. Halkaa horta waxay sheegeen inaanay waxba halkaa ka geysan. Ta labaad waxay tilmaameen in khasaaraha in maxaan ku dhahdaye aanay awood badan ba u lahayn qolada tan weerarka qaada, aanay awood buuxda aanay u lahayn inay fuliyaan tallaabooyin kuwaas oo kale ah. Halkaas waa laba qodob, soo maaha? Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa in ay dhacday oo markii ugu horreysay ilaa laga yimaado 72 73kii intii ka dambeysay, waa markii koowaadoo gacanta lagu dhigo bayloodo ay qoladaasu leedahay. Waa marka labaad, waxaa iyaguna fashil ku dhacay diyaaradihii lagu dhaadan jiray, caalamka laga iibin jiray. Waa laga filayay inay Eeraan u babac dhigto, ayaa iyagana waxaa lasoo riday saddex. Saddexdaa diyaaradood ee lasoo riday, mid waa F-16, midna waa S-35, midda kale way AWACS inay tahay baan u malaynayaa. Xalay tababarkii adeegayey saddexdii diyaaradood mid waa la waayey iyadiyo bayloodkeedii, midna waa dhinta, midna waa la hayaa.
Waaya, nidaamkan difaaca ee ku xidhan Tel Aviv, gantaalahan Iiraan say ugu gudbeen?
De waxay uga gudbeen, waxay yidhaaheen khiyaano ayay sameeyeen, khiyaanay sameeyeen. Gantaalkan waxay yidhaaheen marka uu ku soo dhow yahay gantaalkan difaaca ee Patriot la yidhaaho ama ay yidhaha Iron Dome, markuu ku soo dhow yahay gantaalku gantaalka kale, wuxuu samaynayaa, ku soo dhow yahay maaha uu ku dhaco, wuxuu samaynayaa kii dhexuu qabanaya, laba hareeraha u baxaya bay yidhaaheen, labadaasaa dhaafaya. Hadda eeg, waa ta saddexaad ee fadeexadday waxa weeye in ra-iisul wasaarihii ka cararay dalka oo waxaa la joogay Athens.
Waay.
Griiga u baxay.
Ninkii Netanyahu.
Ahey. Oo qaladi meeshaa ka dhacday.
Wuxuu ka baqayaa duqaynta.
Haa, ta kale waxaa weeye inay xalayto Tel Aviv u ekaatay Qasa oo isku mid ahaayeen.
Wasaaradii gaashaandhig soo noqotay maaragtay.
Waa kuu soo wadaa. Waxaa la duqeeyey wasaaraddii gaashaandhigga kow, waxaa la duqeeyey xaruntii sirdoonka, waxaa la duqeeyey Mossad, waxaa la duqeeyey, haddii Allaba kuusama ogol yahay, xaruntii badda oo laleeyahay waxaa dhintay ba taliyihii guud ee ciidamada badda.
Admiraalkii badda haystay.
Admiraalkii haystay baa dhintay baa laleeyahay. Waxyaalaha kale la fidinaya waxaa ka mid ah in la garaacay saddex meelood oo Ramaad iyo Tel Aviv iyo meesha la yidhaha Ashqalaan.
Isaga wax ku carara markaa iminka ra-iisul wasaarihii?
Saddexdaa magaalo oo ugu muhiimsanaa xagga ciidamada ayaa garaacis xoogla loo geystay leeyihin. Wuxuu laleeyahay wuxuu joogaa Athens.
Griiga.
Griiga. Midda labaad, Qubris meesha la yidhaahdo, dadka degan oo dhani waa isku qoro.
Waaya, haddaynu soo ururino, maxay xaaladdaasi kusoo gabagabobi kartaa?
Waxay kusoo gabagaboobi kartaa, Eeraan waxay heshay, markii hore may haysan xulufo dagaalka la gasha ama taageerta, iminka way heshay. Saan u arko, waxaa taageeray Turkiya iyo Pakistan oo labaduba dee lagu tuunsan yahay inay haystaan nuclear. Waxay leeyihiin Turkigu nuclear male iyo waa leeyahay ba laysku hayaa. Nin khabiiro ka hadlaya wuxuu yidhi 25 minid wax ka yar baabay samaysan karaan buu yidhi. Intaas oo kun oo kayda oo uraniumna bay haystaan buu yidhi. Intaas oo kun oo khubaro ah oo nuclearka ku takhasusayna dee way leeyihiin. Markaa lama odhan kara buu yidhi
Ma haysan karaan.
Ma haysan karaan. Waxay xalay soo saareen bir qaradeeda laga dhigay 10,000 iyo wax ka badan, 10,000 oo miisaan ahaan ayaa been lagu sameeyey. Marka waxaa lagu tijaabiyey gantaal ay samaysteen Turkigu. Gantaalkii baa lagu tijaabinaya, waa lagu riday, xagga kale uga baxa. Marka waxay leeyihiin gantaalkaasu dhulka 120 feet buu 120 mitir ayuu dhulka hoos u geli karaa, soo maaha?
Sax.
Bakistan waxay haysatay ilaa iminka cidima oga. Waagii dhawatay waxaad ogeed wixii kala gaadhay Hindiya iyo Pakistan oo cashar dunida u noqotay cusub.
Waxaa laleeyahay iminka nimankii dooxatadu waxay doonayaan wadamo dhexo waan waan sameeyo, oo waxaad kaloo ii raacaysaa wadamadii Carabta ee kale. Xaggee ka dhaceen?
Wadamada Carabta hadaluma yaallo. Waa lagu kor dagaalamayaa, hadaluma yaallo, dushoodaa lagu dagaalamaya iyadoo aan awr hallaabay la weydiinin, oo matalan aan la odhanin dowlad hebla hawadeeda ha ogolaato iyo dowlad hebliye ha ogolaato hawadeeda, waayo labada qoloba waxaa maraya gantaalihii iyo diyaaradihii oo isdhaafayaa maraya. Eeraan dee diyaarado badan bay isticmaasha oo xalayta tegey dhinaca kale. Xalay iyo waxay xitaa soo saareen saldhigyo cusub bay xalay muujiyeen oo aan hore loo arag. Hadalka yaana kusii dheeraadin, waddamada Carabta wax laga weydiinaya arrintaa ma jiro.
Intooda badan Maraykanka kule saldhigyo. Gadar buu ku leeyahay, Gadar buu ku leeyahay, Jordan buu ku leeyahay, Baxrayn buu ku leeyahay, Kuwait buu ku leeyahay, Sacuudi buu ku leeyahay. Iyagii baa heegala geliyey. Iyagu maanta Ilaahayna ma hoos joogaan, cid kalena ma hoos joogaan, waxay hoos joogaan Maraykan. Marka laga reebo Yaman, nimanka Yaman la yidhaahdo, Yaman iyo Suuriya iyo Ciraaq, saddexdaa dowladood horta saddexdii laga biqi jiray bay ahaayeen. Saddexdiiba waa la baabi'iyey, laakiin si kaley weji kaley ku keenta. Baabaoodii wuxuu keenay inay bahalagaleen noqdaan oo xoliba soo galaan. Ugu dambeyn xalayto airportka Talaabiib diyaarad baa ka kacday, Xuutiyiinta la helay gantaal, 250 qof baa ku dhintay ya. Ciddii aragtay way aragta. Marka waxa weeyaan waddamada ay ka doonayaan iminka inay wadahadal iyo waanwaan galaan, Turkiga kow ka ah. Qatar ayaa iyaduna xalaytay dhaqdhaqaaq sameynaysay. Marka arrimuhu halkaasay marayaan.
Waaya. Siyaasaddeennii arrimaha gudaha haddaynu soo noqono, xog fiican baad naga siisay intaa wadnaa beledgaas. Siyaasaddeennii arrimaha gudaha maxaad war kala socotaa? Waxaa la leeyahay dalkii mucaarad ma jiro, saxaafad fiican oo wax baadhaysaa ma jirto. Waxaan ku idhi dowladdii dee waxay u ekaanaysaa inay shumaacinayso, boqortooyo tahay. Nimankii xisbiga kaana waa ku yidhi hadli mayno, doorashada saa lagu gelaya. Bal hawlaha ka war.
Waxaa weeyaan dadka mucaaradka ahi wuxuu leeyahay xilli. Marka runta loo soo baydho, mucaaradadu xilli bay bilaabantaa. Xilliga ay bilaabantaa waxaa weeye iminka weli dowladdii Ciro uu magacaabay way kala baranta, bar kamida ayaa weli fadhiya kuraasidii. Dadkeedu ma yaqaano mucaaradnimada. Mucaaradnimada waxay u yaqaanaan bal inuu eego ama baxnaaniyo in isaga la magacaabo, ama waa quudoon, waxaynu waa cuntadoon. Mucaaradnimo wax tilmaami karta oo wax baari karta oo xumaanta diidi karta oo dalku halku ka jilicsan yahay tilmaami karta oo dowladdu waxay ku dhaqaaqaysaa qaldan tilmaami karta ma jiro. Ninka ku yidhahdo waa jiraana waa been. Waxaa ugu dhow Cejiila TV iyo Xoo TV baa aniga qabaa inay ugu dhow yihiin. Mucaaradnimadu maaha inaad tidhahdo qarannima ma jirto, dowladnimana ma jirto, kala dambeynina ma jirto, nidaamna ma jiro. Ninka mid baa xukumanaya, waan hadlayaa, waxaan sheegayaa mucaarad baan ahay. Afarta aan kuu sheega ku hadlaya. Dee afarta adeer lagaagama baahna inaad ku hadasho, waa dembi. Markaad afar sidaa u hadasho waa dembi, waxaa lagu geenayaa sharciga hortiisa. Marka wixii lagugu xukumay waajib baad u leedahay dee. Laakiin waa inaad tilmaanto waxaa jira ilaa iyo iminka.
Oo toosh ku ifiso.
Ha, ilaa iyo iminka xilligii la buuqi jiray bay gaadhin. Nin waliba wuxuu baxnaaninayaa oo eegayaa bal in loo dhiibo waxuu dhadhamiyo.
Dee taasi markaa mucaarad bay noqonaysaa, Calow.
Dee sooriga kole mucaaradad noqon mayse, waa cuntadoon.
Waa cunto doon dee.
Ha, cuntadoon.
Oo qoladii dacaamka laag fadhiya wey.
Waxa weeye waxaa laag fadhiya, dacamkii baa laag fadhiya.
Waaya, waxaa la leeyahay horta iminka mucaaradku waa sidaad sheegto, waa inay dee xukuumadda mashaariicdeedii iyo wixii ay waday toosh ku ifiyaan. Waxaa la leeyahay qoladii Garxajis iminka waddadii bay bilaabaysaa Ood Weyne tegi jirtay ee Hargeysiyo Burcays ku xiri jirtay. Waa waddo saacado yaroo fudud loo soconayo oo 1000 jeer ka dhowta Berbera. Dhulkaasaa la magaaleynayaa baa leeyahay. Hadda soo maad garan dee boqorshayaasha xukuumadda ka warran.
Qorshayaasha xukuumaddu horta aan kuu sheegay runte, inagu waddada Ceerigaabo markaynu samaynay, waddada Ceerigaabo waa 500 kilomitir, inteeda badi waddooyin Habar Jeceleeda bay martaa. Haddana dadku way soo dhaweeyeen dee, waayo cid waliba dariiqaa meesha Ceerigaaba la yidhaha waa lagu dhibanaa.
Si wacan.
Dhib iyo imtixaan baa ka jiray. Waa la soo dhaweeyey. Waddada Ood Weyna haddii la bilaabo oo waddadaa la dhammaystirana, waxaan qabaa inaan taana wax ka dhidmaynin, tanna ay magaaloobaysaan qabaa.
Waay, oo halkan dal noqonayso.
Haa. Haddii ay mariyaan beesha dhexdeeda waddo mariyaan, dee wax ceeba ma leh.
Waddo muwaadiniin xaq u leh wadada.
Xaq bay u leeyihiin.
Haye, laakiin dunida waxaa la eegaa priority, ahmiyad siin. Maxay waddada Baligubadle inta badan xanibneyd kaga duwan tahay tii Ceel Shiikh oo weli aan cid u dhaqaaqin, tii Baki, waxaasoo dhan? Markaa mucaaradkii toosh ku iifin lahaa ee loodhan lahaa isbarbar dhig.
Imika waxaan soo qaadanay un waa waddadaas khasaaro ma leedahay iyo faa'iido ma leedahay. Laakiin waddooyinku way badan yihiin. Mashaariicda xilligii wax wadda ku guuleystay ilaa iyo imika xukuumaddiisa ilaayuunbaa uguna horreysay uguna dambeysay. Tii Muusaa dhamaystirtay waddada Ceeri Gaabo oo markaa wax yari ka harsanaayeen. Ilaa imika waa tan uu dee ku faara ninka gaabani uu yidhaahdo Uu dadka ka dhaadhiciyey ilaa intii anagu anaan hadin uu ka dhaadhiciyey, anigaa waddadaa sameeyey. Oo waayo dhinaca Ceerigaabo halka kafta yar baan ku daraya. Waxaa la yidhi labaa sheekaystay meel ka tirsan gobolka la yidhaahdo Sanaag oo buuraleyda waqooyi ka xigta ayaa laba sheekaysteen baa la yidhi. Waa meesha ilaa Ceeldibir iyo jiidaha iyo Laastoomaare iyo dabeedna waxay yidhahdeen, dalka yaa haysta? Labaa ku murmay. Mid wuxuu yidhi Aadan Caddaa dalka haysta, midna wuxuu yidhi maaha, waxaa haysta Cabdirashiid. Waa dhowr iyo 80-kii. Markaa nin odayaa loo yeedho oo kala markhaati furay, waxaa la yidhi sharad baa noo yaalle.
Labada ninkee dalka haysta.
Labadaa ninkee dalka haysta. Wuxuu yidhi waxaa haystaa dalka ninka la yidhaahdo Cabdirashiid baa haystay buu yidhi. Waana dhowr iyo 80-kii markii sheekada soo baxday. Markaa dadka Ceerigaabo iyo jiidaa dega ilbax baynu u naqaanaa. Horta dadka madowsane waa yaryahay. Dadka maaragtay doonyaha leh ilbax baynu u naqaanaa. Dee ilbax ma aha, waa seamaankii inaga tegi jiray ee maraakiibta raaci jiray un. Waxaa weye seaman wuxuu arkaa waa bad, bad unbuu ka sheekeeyaa. Waayo nin magaalo galay Iyo kalluun.
iyo kalluun.
Nin magaalo galay oo dad la dhaqmay oo ummad badan la dhaqmay Ma jira.
Maaha.
Waa seaman. Seamanna bad iyo badun buu arkaa, moogta. Markaa iminka dadka Ceerigaabo waata uu ka dhaadhiciyey ninka gaabaree waddada anaa sameeyey oo dhameeyey oo awalo oo akhiray. Marka intaasuna waa xoogaa kaftan ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.